Haddii aad noqon weydo mid adkaysta kaalintiisa, waa dhab in shalaydu noqon doonto hareertaada. Hawraarsan haddayse ahaato halka sare, waa kuu gaar hambalyadu xilligeeda. Muhim ma aha xanta, dhabna ma aha dharaar kasta wixii dhacay maalmo tegey. Haddaad kari weyday horay, waa kasma aad jaran kartid hadda. Aamintan waa wakhtige ama tubta raac, garaac gacmaha, madaxa hoosgee, qubilmada. Waa xujo fur hortaalla kulanka galabta. Dhanka kalena fiidnimada caawa Soomaaliya, Arsenal iyo Man City waa kulan indhaha lagu hayo, si ka duwan dhammaan kulamadii hore looga ciyaaray horyaalka xilli ciyaareedkan. Waa go'aan badi macaashiqiinta kubaddu cagtu qabaan inuu dhan u tuuri karo horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan 2025-26. Martigelintiisu waa Itixaad, waa marti kolka Arsenal, waa si kulan ka weyn garoonka lagu ciyaarayo. Koox kasta waa inay hesho dhibcaha loo hardamayo, taa oo adkaynaysa xiisaha kulankan. Guardiola iyo Arteta labaduba waxay ka qiran afkooda in keliya ay u baahan yihiin dhibcaha kulanka. Tanana waa mid kale oo shareeraysa waxaa ka imaan kara 90 daqiiqo ciyaar sidaas indhaha loogu hayo. Waa tusaale muujinaya in aysan tabar la harayn labaduba. Taageerayaashu keliya waa sugaal waxa ka yimaada dhammaadka kulankan. Badi falanqeeyayaasha caalamku kuma degdegin kulankan waxa ka imaan kara, keliya waxay ku koobeen inuu yahay kulan adag ayna guulaysanayso cidda ay dhab ka tahay hanashada horyaalku.